Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qoorqoor oo sheeciya liis golo wasiiro oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah, maxkamadda ICJ oo soo saartay go'aan dib u dhigi kara dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya, Turkiga oo jawaab cajiib ah ka bixiya eedda ah in ay deeqdooda Soomaaliya ay ku kooban tahay Muqdisho keliya. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Trump oo ciidamada badda Maraykanka siiyey amar xasaasi ah oo ka dhan Iiraan, Sacuudiga oo isu diyaarinaya go'aan ka dhan ah oo laga cabsi qaba inuu qaato Trump, dal Muslim ah oo laga la'yahay xitaa halkiis oo korona ah, cudurka korona oo dhulka la galay markabka US Theodore Roosevelt iyo weliba kiisaska oo sii kordhaya, Sweden oo go'aan ka soo saartay masaajidada Sweden xilliga Ramadaanka, iyo kiswada Kacbada oo laga qabtay howl jeermistir ah oo intii hore ka ballaaran. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska golihiisa cusub ee wasiirada oo ka kooban 23 xubnood oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana. Liiskan waxaa ka soo muuqday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug. Sidoo kale xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug. Sidoo kale liiskan waxaa ka soo muuqday Axmed Shire Falagle oo ka mid ahaa murashaxiintii xilka kula tartamayey Qoorqoor, waxaana loo magacaabay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo weliba dalxiiska Galmudug. Wasiirka maaliyadda ayaa waxaa loo magacaabay Farxaan Cali Gaban oo horey wasiirka warfaafinta uga soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ay hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Geesta kaleetana, maxkamadda ICJ ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay in uu shaqadeedii saameyn ku yeeshay caabuqsidaha koroonuhu. Xaaladda taagan ee faafitaanka cudurka korona dartii, waxa ay maxkamaddu go'aansatay in muddadaasi aan wax dacwadaha la dhegaysanaynin lana gaarsiiyey ilaa 31-ka Mey, ayaa lagu yidhi qoraalka. Booqashooyinka waa la joojiyey ilaa bisha Juun, iyadoo ay tillaabooyinkaasi cusub wax iska beddeli karaan si la jaanqaadaysa xaaladaha soo kordhaya. Wixii cusub kala soco webka maxkamadda, ayaa la daba dhigay. Arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta dacwadda uu dalkeenna Soomaaliya ka gudbiyey Kenya oo loo ballansan yahay bisha Juun, haddii howlo dacwaddaasi la xidhiira oo hadda lasii qaban lahaa ay dib u dhacaan. Geesa kaleetana, safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa ka hadlay dhaliilaha maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku aadan qaabka uu Turkigu u maareeya gargaarka uu siiyo Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in eedeynta maamul goboleedyada ee ku aadan qaabka uu Turkiga u bixiyo gargaarka Soomaaliya ay marar badani soo gaartay, wuxuuna sharaxay sababta ay kaalmadooda ugu badan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Eedeyntaasi waan maqalnaa, marar badanna waa nolo sheegay, waxaana dhihi karaa marna waa sax, marna waa qalad. Dabcan howlaha samafalka ee aan ka qabanayna Soomaaliya xaggooda waxa aan ka fulinaa Muqdisho. Dhabtii waxaa jira sabab macquul ah, maxaa yeelay Muqdisho waa caasimaddii, waana halka uu ka socdo dhismaha dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Isagaoo sii hadlayana wuxuu yidhi: Markii aan bilaabnay howlgalladeennii bini'aadinimo, Muqdisho waxay ahayd halka uu baahida badani dalka uu ka jiro. Nasiib darase ma aanan filaynin fursad aan gobol kasta oo Soomaaliya uga furi karno isbitaalka Erdogan oo kale, laakiin markii aan Muqdisho ka furnay, dadka ku nool gobollada kale ee Soomaaliya si fudud ayay ku imaan kareen oo uga faa'iidaysan kareen adeegyada caafimaad ee Muqdisho aynu ka furnay. Marka caasimaddu waa miisaankii wax isku dheelatirayey. Haddii ay cagaheeda ku istaagtana, waddanka oo dhan ayaa cagihiisa ku istaagaya. Sidaasi darteedna markii aan dhankaasi ka eegno, eedaha naloo soo jeediyey waa run, balse sababaha aan soo sheegay dartood kuma raacsanin eedahaasi naloo soo jeediyey dhammaantood. Aragtida sheegaysa in gobollada kale ee Soomaaliya aynu waxba ka qaban ma ahan mid saxa, ayuu yidhi danjire Mehmet Yilmaz. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in howlaha samafalka ee Turkiga laga fuliyey gobollada kale ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland oo eedaynta ugu badani ay ka timaado. Aragtida sheegaysa in gobollada kale aanan waxba laga qaban ma ahan mid sax ah. Howlaha samafalka ee Puntland iyo weliba gobollada kaleba waan fulinay, ha yaraato amaba ha badnaato, meel kasta gargaarkeenna waan gaarsiinay. Waxaana ugu dambaysay musiibadii fatahaadda ee ka dhacday Beledweyne, waxaana ka mid ahayn dalalkii markii ugu horraysay u orday.
Wax ka qabashada arrintaasi oo aniga qudheeda ayaa Beledweyne tegey, ayuu yidhi. Sidoo kale danjire Mehmet Yilmaz waxa uu sheegay in eedo dhowr ay uga yimaadeen Somaliland, balse Turkiga uu ka fuliyey mashaariic dhowr ah, islamarkaana hay-adda Tika iyo weliba hay-adaha kale ee Turkiga ee aan dawliga ahayn ay howlo samafal ah ka fuliyeen gobollo dhowr ah. Waqti xaadirkani gobolka Sool waxaynu ka fulinaynaa mashruuc aynu ku qodayno saddex ceelbiyood, waxaana heer gabagaba ah maraya haatan tartanka qandaraasyada shirkadaha raba in ay qodaan ceelasha. Dabcan gobolkan Sool waxaa ka jira dhibaatooyin biyo la'aan ah oo aad u daran. Dhibkaasna waxa uu ka dhashay khilaaf dadka dhexdiisa ah. Mashruucan lacagta ku kacaysa waxay u dhexaysaa 600 ilaa 700 oo kun oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi darteedna annaga gobol kasta waxaan gaarsiinaa kaalmo, ayuu yidhi. Geesta kaleetana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii tweet gareeyey in uu amray ciidamada badda Maraykanka in ay toogtaan oo ay burburiyaan doomaha hubaysan ee Iiraan ee arbushaya maraakiibta Maraykanka. "Waxaan ku amray ciidamada badda Maraykanka in ay toogtaan oo ay burburiyaan dhammaan doomaha hubaysan ee Iiraan haddii ay arbushaan maraakiibteenna ku sugan badda," ayuu yidhi Trump. Saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonka ayaa sheegay in hadallada Trump looga jeedo digniin loo dirayo Tehraan, hase yeeshee ay militariga Maraykanka ay sii wadi doonaan in ay u hoggaansamaan xuquuqdooda isdifaaca ah ee hadda jirta intii ay ka bedeli lahaayeen xeerarka. Madaxweynuhu wuxa uu digniin muhiim ah u jeediyey Iiraaniyiinta. Waxa uu adkeynayey ayaa ah in ay maraakiibteena ay ilaaliyaan xuquuqdooda isdifaaca ah. Waxaa sidaas yidhi ku-xigeenka xogayaha gaashaandhigga Maraykanka David oo wariyaashaasi kula hadlaya Bentagonka. Kadib tweetkii Trump, afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka ay diiradda saaraan sida ay militarigooda uga badbaadin lahaayeen cudurka corona. "Maantii intii dadka kale la dadaansan lahaa, Maraykanka waa in ay dadaalkooda oo dhan isugu geeyaan badbaadinta kuwa ka midkaa ciidankooda oo la ildaran cudurka corona," ayuu yidhi Abdulfarisi Shirkani oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ISNA. Hadallada Trump ee Arbacadii ayaa yimid toddobaad kadib markii 11 ka mid ah doomaha ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku soo dhowaadeen maraakiibta Maraykanka. Ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa xaqiijiyey Axaddii in toddobaadkii tegey ay iska hor imaad xasaasi ah badda Khaliijka ay kula yeesheen maraakiibta Maraykanka, waxaana iyagoo aan caddaymo soo bandhigin ay sheegeen in Maraykanka ay bilaabeen dhacdadaasi. Geesta kaleetana Sacuudi Carabiya ayaa ka fakaraysa halkii ay u weecin lahayd malaayiin barmiil oo saliid cayriin ah oo saaran maraakiibta saliidda qaada oo ku wajahan Maraykanka haddii madaxweyne Trump uu mamnuuco saliidda laga soo dhoofinaya boqortooyada. Qiyaastii 40 milyan oo barmiil ah oo saliid cayriin ah oo Sacuudiga laga keenay ayaa iminka ku wajahan Maraykanka, waxaana la filayaa in ay gaaraan maalmahan soo socda, taasi oo cadaadiska kusii kordhin doonta suuqyada oo markii horeba saliidda buux dhaafisay. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in ay Washington ay ka fakerayso in ay joojiso saliidda cayriin ee laga soo dhoofiya Sacuudiga amaba ay saarto canshuur dheeri ah. Ilawareedyo ku dhow Sacuudiga ayaa Reuters u sheegay in boqortooyada ay isku dayday in saliiddaasi la geliyo keed oo aan la geynin Maraykanka, balse ay ka soo horjeesteen dad kale maraakiibtaasi oo soo safray bishii tagtay sababo la xidhiira lacagta lagu kaydinayo oo qaali ah. Laba ilawareed ayaa iminka sheegaya in Sacuudiga ay ka fakerayaan in dalal kale loo leexiyo saliiddaasi haddii Maraykanka uu mamnuuco in la soo geliyo saliiddaasi. Ganacsatada saliidda ee Yurub iyo Eshiya ayaa sheegay in ay jirto filasho ah in Sacuudiga ay eegi doonaan in ay suuqyadooda u soo weeciyaan saliiddaasi haddii ay xanibaadaasi Washington ay soo rogto. Suuqyada saliidda Maraykanka ayaa horraantii toddobaadkani burburay, iyada oo qiimaha halkii barmiil uu ka hoos maray $0, inkastoo dib u kabasho ay jirto. Faafitaanka cudurka korona oo hoos u dhigay dalabkii shidaalka ayaa horseeday burburkan, taasoo Maraykanka ku qasabtay in ay ka fakeraan in la mamnuuco saliidda dalka la soo gelinayo. Geesta kaleetana Turkmenistan wuxa uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee aan weli laga soo sheegin hal kiis oo korona ah, sida ay ku adkaysanayaan maamulka dalkaasi oo sheegay in aysan waxba qarinaynin. "Haddii aanu arki lahayn hal kiis oo korona ah, waxaanu markiiba ku wargelin lahayn hay-adda caafimaadka adduunka sida uu qabo waajibkana saaran," ayuu yidhi wasiir dabadeedka dalkaasi. "Waxaynu qarinayna ma jiran," ayuu daba dhigay isagoo dhinac taagan saraakiil ka socota Qaramada Midoobay, iyadoo uu dalkani dib u bilaabay horyaalka kubadda cagta dalkaasi. Wasiirka caafimaadka Nuur Moxamed ayaa isna sheegay in ay diyaariyeen 30,000 oo ah agabyada wax lagu baaro, iyagoo ay u dalban tahay 40,000 oo kale oo uga imaanaya Ruushiya iyo weliba Turkiga. Wuxuu kaloo sheegay in ay karantiil geliyeen ilaa 151 ruux oo u badan taraagleyda kaxeeya gawaarida samaysa safarada dheerdheer ee taga dalalka kale, balse aysan cudurkaasi qabin. Geesta kaleetana ku dhowaad dhammaanba dadka ka shaqeeya markabka dayuuradaha xambaara ee US Roosevelt ayaa waxaa dhulka dhigay caabuqsidaha corona.
Markabkan ayaa waxaa cudurkaasi laga helay 710 ka tirsan badmaaxyada markabkaasi la socda, sida ka soo baxday ciidamada badda ee US Navy. Iminka 94% ka mid ah US Theodore Roosevelt shaqaalaha markabka waa laga baaray cudurkaasi, iyadoo 710 ka mid ah laga helay cudurka, halka 3800 laga waayey, sida ay sheegeen ciidamada baddu. Sagaal ka mid ah 710 kiis waxaa hadda lagu daaweynayaa isbitaalka ay leeyihiin ciidamada badda oo ku yaala geyiga Maraykanka ee hoostaga Guam. 42 ayaa ka soo kabatay, hal badmaxna waa u dhintay. Markabkan oo ka mid ah 10-ka markab ee Nimitz classka loo yaqaano ee uu Maraykanka ku faano ee nukleerka xambaarsan kuna shaqeeya ayaa soo shaacbaxday kadib markii la duusiyey warqad canaan ahayd oo Pentagonka u qoray kabtankii hore ee Press Croatia. Geesta kaleetana, weli waxaan idinkaga baahannahay in aad talooyinka dowladda iyo weliba hay-adaha ee ku saabsan cudurka korona aad raacdaan. Waa sida uu dhowaan Jimcada maanta ah ee shir saxaafadeed ka sheegay ra-iisul wasaaraha dalkan Sweden ee Stefan Löfven, sida ay sheegtay idaacadda Sweden. Maskaxdiina waxa aad gelisaan in aynu xaaladani ku jiri doonno bilo, ayuu sheegay Stefan Löfven. Wuxuu sidoo kale xoogga saaray talada dowladda oo ah in aan dibadda loo dhoofin ilaa 15-ka bisha Juun ee sanadkan. Wasiirada arrimaha bulshada Lena Helgara oo iyadana goobjoog ka ahayd shirka jaraa'id ayaa sidan sheegtay: Waa in kulamada bulshada la joojiyo. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah in ay wax ka badan 50 qof ay isugu yimaadaan hal meel, taas oo ka dhigan in bisha Ramadaan oo dhowaan bilaabanaysa aan masaajidadaasi la isugu imaan doonin si salaada taraawiixda ee loogu tukado iyo sidoo kale kulamada kiniisadaha, ayay sheegtay, iyada oo digniin u diraysa maqaayadaha in ay dadkaasi kala fogeeyaan haddii aanay doonaynin in albaabada loo xidho. Ugu dambeyn, madaxa arrimaha labada masjid ee Xarameynka ah ee Maka iyo Madiine ayaa dhammaystiray shaqo jermisdiris ah oo ay ku samaynayeen marada lagu dahara dhagaxa madow ee Kacbada ee Kiswada. Waxaa Kiswada lagu sameeyey howl adag oo nadiifin ah iyo weliba jermistiris ah oo ay sii xoojisay xaaladda cusub ee ka dhalatay cudurka korona, walow ay si joogta ay xilligan oo kale sanad walba howlahani loo sameeyo. Koox farsamo oo ku qalabaysan agabyada ugu casrisan dunida ee wax lagu nadiifiya ayaa qaaday hawshan saxarada halista ah ee lagu buufinayo dhagaxa madow ee Kacbada ee dhex yaalla ee masjidka barakaysan ee Maka. Ee dadaalkan ayaa waxaa soo amray madaxa arrimaha labada masjid, Sheekh Cabduraxmaan al Sudaysi. Sacuudiga ayaa ka mid ah meelaha uu ka jira cudurka koronaha ee caalamka ku faafaya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.